Su-aasha qiyaamaha waxaa la weydiinaya qofka ganacsadaha intuu lacagtii ummadii oo dhan ka soo aruuriyey, haddana meel aan qofkii muslimka ah oo dhan aanay ku wada tukan karin uu sameeyo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahayna maalinta qiyaamo idin weydiin doonaa, annaguna dee waynu ku dacweyn doonaa, sababtoo ah masaajidka Ilahay baanu soo geli kari weyn, goobihii kale ee aad samaysateen ee ganacsiga baanu soo geli kari weyn. Marka bulshadu iminka caalamka, Maxamedow, iska daa xitaa meesha baarkinka ee naafada haddaad gaadhi dhigatid waa ganaax. Innaga kaabad baa la iska dhisanaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay sidaa Alla u gartay ha la yimaada, idinkay ku iman kartaa. Nina waxaan muu soo iibsan, bakhaar ma taalo. Indhoolanimadu bakhaar ma taalo, ee waa wax Ilaahay u keeno. Curyaannimadu bakhaar ma taalo, waa wax Ilaahay u keeno. Naafanimadu bakhaar ma taalo, laakiin wax Ilaahay u keeno. Badanaa anoo soo duduubaya barnaamijkan mar dhaweed kuu sheegaya ahaa, cid waliba ha kuu soo gasho ee nala wadeen Sharmaake Geel looga mahad celinayno, Jaamac Muuse Jaaca ku jiro, dhalinyaro Filsa Xariir, Cabdiqani Dugsiye, raggaasi ku jiraan baanu wadnay. Marka hoolka shaqaalaha baanu ka bilaabi doonaa insha Allahu sidaan rajaynayo. Goobaha danta guud ee publica, wasaaradahana waan ku xejin doonaa. Marka waxaan rajaynayaa intaana inaan dhex marsano. Maxamedow, waanan kaaga mahadnaqayaa adiga iyo kamaramaanka ee naga duubaya muuqaalka quruxda badan. Allah idin sharfo baan leeyahay.